Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta 60aad yageega xukun karidi eedeysane Cusmaan Ibraahim Cabdi oo ku tirsanay ciidamada booliska ee kusugan magaalada Baydhabo. Waliban laaka eeday inuusu dhowaan qof shacabka dili guda suuqa weyn ee magaalada Baydhabo hiraabtan iyo nanfadheedii dacwad qaabeedshay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta 60aad Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed iyo ku dhawaaqay xukunka diltooga shukureed markii geedaati dilkuusu jeysadi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii koowaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd koodii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la oran jiray Axmed Madnuur Mursal, ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fideogii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta ciidamada booliska ee gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamin Madaruur, iyo digniin indiri ciidamada qalabkooda, gaar ahaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, iniyo qoriikiisho ka adkaadan.
Taas way bacdeeyase intii oonay maxkamadda ciidamada mayledahay sharcigii iyo nidaamkii oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya aan degsanahay intii ka shaqeeyahay. Unuuna wayba raalli keenaa lanki askari e kas indile lan sha'abe ama askari oo uu sameeylo la jiifa macna laan indile wayba way haddii Ilaahay er wayba la waafaji doona sharciga. Geeka mayba ka digaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii oonay lan askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaahu oo maana la qaado doona diya la qaade iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahayaaleen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay er. Qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaaljiya diloona dil. Unuun haddii Ilaahay er maxkamadda bahob meelaha dilkaas ku xukunta haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay, mar lamaadan ka digay, mar saddexaadan ka digay, intii onay goriidiyo ka adkaadan. Goriga marka horey tarti kow laha qaada, kabacda imaanka la furo la googaray, kabacda shiishka la qoobado haba madraasa badda dhiyaas, laakiin may leedahay oo kafakati gorigu habada ay ingili madareeraas oo bilaahi era. Qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw, hadhowda madi guri fakada ama guriha baddhiida madeersamaas adin hoob lan dil walka dileelay lan dilo way baan baahana nimankan nabadiidka ayaan baahan umutabid umata dadka dhibaatada kaayano hamiin maalin qarxiyayaan Yoo dilan baa ma, laakiin shacabka aad hamiin maal anti aad waardiya talkiga targali ma anti aad dil.
Cabdisamed Cali Ibraahim, Raadi TV, Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.